Maqaaladii Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu uu yidhi: kunnaa nadacu 70 baaban, 70 baaban min alxalaali makhaafatan min alxaraam an nudrikahu, makhaafatan an yudrikana alxaraam. Wuxuu yidhi Abibakrin Asidiiq, 70 albaab oo 70-ka albaab kasbigoodu uu yahay xalaal ayaan uga tegaynay buu yidhi, annagoo ka baqayna halkaa xaaraan inay noga soo gasho. Wax walba caloosha ku rid maaha. Halkaa waxaad marinayso waa inuu ahaadaa wax xalaala. Haddaad xalaal cune aad noqoto, caabid baad noqonaysaa. Takun kun warican takun caabidan buu yidhi Abaa Hurayra radia allaahu canhu. Waxaad noqotaa qof xalaal mirto ah oo xalaal cuno ah noqo, dadka ninka ugu cibaado fiican baad noqoniye. Waa qowlkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow, dadka qofka ugu cibaado suuban ee ugu cibaado fiican baad noqonaysaaye. Caabidnimadu maaha sida loo kala salaad badan yahay, maaha sida loo kala soom badan yahay, maaha sida loo kala qur'aan akhris badan yahay, maaha sida loo kala xaj badan yahay, maaha sida loo kala cimro badan yahay. Bal caabidnimadu waxa weeyaan waa sida loo kala waracsan yahay weeyaan. Warac inaad ahaato, qof xalaal mirto ah. 70 kasbi oo 70-kuba ay xalaal ay yihiin ayuu Abuubakar Sidiiq wuxuu leeyahay ayaan iska dhaafaynay, annagoo ka baqayna meeshaasi xaaraan inay naga soo gasho, annagoo ka baqayna. Caloosha ilaali oo xaaraanta ka ilaali oo xaqanaaska ka ilaali. Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninka la yidhi 60 sannadood dhinaca dhulka ma dhigin, hadduu jiifanayo fadhiguu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaanoo naftu ay doonto ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey, hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi: yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko, lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, Rabbigaa maxaad kala kulantay? Bal noo sheeg. Markaa yidhi: Rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisanahoo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi: maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay? Bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta marka qoro, kutubta markaan daabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato, ka soo caariyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanaya baa layidhi ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey ama fadhiga tarabuca layidhaha buu ku seexanayay baa layidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga xeeyey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka han iska ilaalino. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ghazawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa saxaabadu yidhahdeen: ninkaasi waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nebigu yihi: kallaa, innii ra'aytuhu fi nnaar buu nebigu yihi. Kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaah bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun ilaa aakhir alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu Arwaaxdiisu ilaah agtiisay taalla ah. Kaabuu Nebi Maxamed uu leeyahay, may shahiid maaha. Hadduu xaggiinna shahiid ka qoran yahay, xaggayga waa ahla naar buu nebigu naarta ayaa ku arkay isagoo ku jira. Waa la baadhay ninkaa, dharkiisii iyo badeecadiisii baa la baadhay. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismadii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas. Intaabuu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay, hadduu doono Ilaahay uu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambe dhaafi, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisad mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenna Ilaahay. Ku saliya rasuulka. Waa iska wada duubaysaan, adiga laftigaagu khayr baa ku dhaafaya, iska dhegayso insha Allah. Dadka baaladana lagu imtixaamay baryahan. Waa dhowatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhiradii unbay sii xasuusiyeen. Iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf, aamiin dhahda. Dhallinyarnimada la gashay Allah, annaga xaggeega waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf. Allahu akbar. Zamankan waa cajiib weeyaan. Caloosha iyo hareeraheyga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nebigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka. Carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga. Labada ayaa ilaalin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa insha Allah dhahada. Majmaciinu dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guursa, arsaaqada Ilaahay baa ku siinaye. Carabka maxaa lagu dabraa? Yaa laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo dhallinyarada da'daada ah salaadiiyo maskiidka khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam isagoo dhallinyarada la hadlaaya, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo wuxuu yidhi ninkii karaya inuu guursadow guursa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yidhi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamalbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allaahu canha waa tii odhan jirtay bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dherega bay tidhi, waa dherega oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, dabeedna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa bay tidhi. Dharagga badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan, shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiyey, iska guursada oo guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan?
Teed guursan ta quruxda badan leh may ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribat yadaaka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday, ogow. Waxaad qaadataa buu nebigu leeyahy gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar Alasmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedho ku yidhi, galabta caroos baa tahee soo maydhoo diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka innagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeenoo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi, aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaaye soo diyaargarow dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay, qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay, isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yar oo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ile daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariye, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayri ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii u horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba islamarkiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku curtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diinta la aad dooratid, awlaad barakaysan oo culummaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinayaa. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha. Carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaan iyo cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaado carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaado farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nebi Maxamed uu leeyahay oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tegaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysid. Oo nabigeennaa diiday calayhi salaatu wasalaam adduunyada. Inagu adduunyada waan raadinaynaa, walaakiin nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysoo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahayba, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malagaasi maanta ka hor allada ma iman buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinka intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna, maalintaa ka hor albaabkaa lama furin.
Malagii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, rabbigaa baan salaan kaaga sidaa. Rabbulciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa laga yidhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaa kaa dhignaa buu rabbigaa ku leeyahay boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkoo dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalina cunaaya maalina qadaaya oo nebi oo rasuula? Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxau nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi: tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, rabbiga maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, rabbiga dhulka isku dhig buuhi, oo bimacnaa ta sarraysa ha qaadane, ta hoosaysa qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan, labadaa qaada baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: ayuha almalak, bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Rabbigaa Allaha ku leh ee noloshaad haysata kugu deeqay, ee inaad dhimanaysana kugu xakumay, ee meelaad uga baxsatana aynan jirin, naxariistiisa marna ha ka quusan. Waayo adigu daluum kafaara haddaad tahay, isaguna waa ghafuuru raxiim weeyaan. Ghafuur dhaafid badana weeyaan. Dembi kastoo dadku ay galaan hadday ka soo noqdaan waa ka dhaafaa. Waa naxariis badane oo naxariistiisu waa waasic. Waraxmatii wasicat kulla shay, Ilaahay baa naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Xadiis alqudsina Ilaahay waa kii lahaa: ina raxmatii taglibu ghadabii, naxariistayda ayaa ka qaalib noqoto ka adkaatay baa Ilaahay yidhi cadhadayda. Kolka Ilaahay naxariistiisa waan u baahannahay, inuu inoo dembi dhaafona waan u baahannahay, inuu inoo naxariisto waan u baahannahay. Allah inoo dembi dhaafo, Allahana inoo naxariisto. Marka naxariista Ilaahay caza wajalla ayaanu maskiidka ku soo gallay. Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Waxaan isku baraarujinaynaa ee ugu horreeya waxa weeyaan waa Alla ka cabsi, inaan Ilaahay ka baqno. Ilaahay cabsidiisu waa dardaarankii Ilaahay jalla wacalaa ummadihii naga horreeyey oo kula dardaarmay, innakana laynagala dardaarmay weeyaan. Fii suurati Nisaa Ilaahay waa kii lahaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah, ila aakhiri alaaya. Ininka iyo kuwii inaga horreeyey helal kitaabkii ee diimaha aan u soo dejinnay intaba waxaanu kula dardaaranay baa Ilaahay yidhi inay dadku Ilaahay abuuray ay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan. Taqwaduna macnaha ugu yaray culummada islaamku ay saareen waxa weeyaan wixii macruufa Ilaahay ku farayna la kaalay, wixii munkare Ilaahay jalla wacalaa iyo sharcigiisu ay kaa joojiyeenna ka joogso. Ilaahay nicmadiisa ha u adeegsan maaragtaane cisyaanka Ilaahay, ee nicmadda Ilaahay waxaad u adeegsataa Ilaahay wanaagga uu ku faray, oo weliba wanaagga Ilaahay uu ku faray waa wax innaka danteennaa weeyaan. Ilaahay marka uu ina leeyahay salaada tukada, salaadu waa adiga dantaada. Ilaahay marka uu ina leeyahay aniga i aaminoo i rumaysta, iimaankaasi waa adi dantaada. Ilaahay caza wajalla marka uu ina leeyahay masaajidda ku soo xidhnaadoo kaalaya, waa wax adiga dantaada lagu sheegayaa. Adigaa faqiira ayuha alinsaan, adigaa faqiira, asagu waa qani Ilaahay. Adigaa daciif oo taag yar, asaguse waa qawi, alqawiy waa Ilaahay caza wajalla. Adigu makhluuq baa tahay, asaguna waa kii ku abuurtay iska kaa lahaa. Marka Ilaahay naxariistiisa marna ka maarmi mayno.
Dadka oo dhan Ilaahay wada caabudaanna waxba Ilaahay uma biirinayaan, hadday Ilaahay wada caasiyaanna waxba Ilaahay kama naaqusmayaan. Ilaahay waa qani. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa Ilaahay caza wajalla ka xishooda buu nebigu yidhi. Xishoodka Ilaahay xaqa uu lahaa inaad ka xishootaan buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, innaa nastaxyi walxamdu lilaah. Rasuulki Ilaahayow, annagu Ilaahay waanu ka xishoonnaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa bay saxaabadu yidhaahdeen. Ilaahayna waa ka xishoonnaa. Dadka lalahaa Ilaahay ka xishooda maaha innaka oo keliya. Magaalada hadalkaa lagu lahaana magaaladeennan maaha. Magaalada hadalka uu ku dhex lahaa nebigu waa Madiinata Almunawara. Dadka erayada uu nebigu ku lahaana waa asxaabtiisii weeyaan, asxaabu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Waa dadka Qur-aanka sifaadkoogii wanaagsanaa lagu sheegay, ayakoo adduunka dusheeda socdana la yidhi Ilaahay baa raalli inaga noqday ninka. Waa dadka dadku Nebi Maxamed uu ku leeyahay istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkii Ilaahay jalla wacalaa uu inigu lahaa inaad xaqnimo uga xishootaan, uga xishooda buu rasuulku yidhi. Deedna saxaabadu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, Ilaahay waan ka xishoonnaa Ilaahay, waanan ku xamdinaa Ilaahay oo Ilaahayna waan ugu mahadinaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu macneeyey xishoodka Ilaahay jalla wacalaa la doonayo addoonku inuu ka xishoodo waxa weeyaan madaxa iyo wixii uu weeleeyey inaad ilaalisid, caloosha iyo hareerahayga wixii ahaadana inaad ilaalisid, inaad aakhirada aad xasuusatid oo qabriga balaayada kugu sugaysa iyo fitanta qabriga kugu sugaysa inaad xasuusatid. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunyaa. Qofka aakhirada doona buu nebigu leeyahay adduunyada ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo birbirkeega uu ka tegaa buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa, an taxfada alra's, madaxa inaad ilaalisid. Madaxa maxaa ku yaalla? Xubnaha jidh bini aadamku ay leeyihiin xubnaha ugu qiimo badan baa madaxa ku yaalla. Araggii baa ku yaalla, aragga Ilaahay ku siiye kaga xisho. Maqalkii baa ku yaalla, maqalka Ilaahay kaga xisho. Carabkii baa ku yaalla, carabkaaga markaad hadlaysa hadalkaaga Ilaahay kaga xisho. Maskaxdii baa ku taalla, caqligaaga Ilaahay ku abuuray kaga xisho. Waa inaad ilaalisaa xubnahaas, waa xubno muhiima, Ilaahay baa ku siiyo kugu deeqay, inuu kaa qaadana Ilaahay waa karay ogow, Ilaahay uu karaa. Dad badanoo maanta adduunka dusheeda inagula nool waxaad arkaysaa nicamtaasoo dhan waxay u adeegsanayaan Ilaahay inay ku caasiyaan. Araggii waxay u adeegsadeen Ilaahay inay ku caasiyaanoo waxa uusan Ilaahay raalli ka ahayn bay ku eegayaan. Maqalkii waxay u adeegsadeen qaarkeen waxuu Ilaahay raalli ka ahayn bay ku dhegaysanayaan. Hadalkii waxay u adeegsadeen hadalla Ilaahay uu raalli ku ahayn bay ku hadlayaan. Waxay nicmad ay haysteen oo dhan waxaa laga yaabaa inay u adeegsadeen Ilaahay casa wajalla cisyaankiisii. Ilaahayna waxa uu nagula socdaa innaka waa dulqaadkiisa weeyaan. Ilaahay muxuu nagula dhaqmaa? Yaa dulqaadkiisa uu karay Ilaahay dadka hadday aragga ku caasiyaan aragga inuu hal habeen ka qaado Ilaahay waa karaa. Ile dadka u badan maanta mujtamaceennu waxaa laga yaabaa inaan indhaheenna inta badan aan ku eegno wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Haddana waagii markuu barya waxaad soo kacaysaa adigoo iska indho qaba. Waxaa laga yaabaa maqalka inaad u adeegsatid waxuusan Ilaahay jalla wacalaa uusan raalli ka ahayn, haddana waxaad soo kacaysaa adoo haddana maqalkii uu kuu shaqaynaayo. Qul ara'aytum in akhada Allaahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bihi ilaa aakhiri alaaya. Bal ka warrama baa Ilaahayna leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi, u sheeg bani aadamka waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay jalla wacalaa uu karaaye hadduu aragga inagala tago oo maqalka uu inaga qaado oo quluubtiinna Ilaahay taabaco qufulo ayaa inaga soo qaadi kara Ilaahay nicmadaas. Uu karaa Ilaahay hal mar keliya dadka inuu aragga kala tago, Ilaahay waa karaa. Oo magaalada waagu uu baryo dadka oo 80% wada indhoolayaala, yaa kuu adeegi, yaa dheriga kuu karin? Xanuunkii kaduudyaha ahaa ee dadka jajabinaye ayaa reer buu ku dhacay.
Odaygiibuu ku dhacay, islaantiibuu ku dhacay, inantiibuu ku dhacay, shaaqiyadiibuu ku dhacay. Tuug baa u soo dhacay reerkii oo wada kici kari la, ayaguna wax biyo u soo dhaamiyay doonayaan. Islaantii baa aragtay tuug aqalkii alaabta guranaya. Markaabay tidhi, hooye, waxaa doonta iska guro, biyahuna waraabi bay ku tidhi. Waa kaduudiye, waa xanuun halisa weyn, Ilaahay haynaga hayo, amiin dhahada. Waa dhaweytuu Jabuuti soo maro, dadku aqaladiiba ka bixi kari waayeen. Xubnihii unbaa shaqayn waayey. Markaasuu qofku noqday caag, gebigiisiiba caag meel fadhiya oo weliba xanuunsan oo laxawsan oo dhaqaaqi karayn. Markaasee tuuggii baa madad laga dalbay, madad iyo gargaar oo la bal noo gurmo oo waxaa doonta iska qaado oo bal maaragtayna biyana waraabi. Markaasuu ka naxay baa la yidhi, isagii baaba Ilaahay qalbigiisa naxariis soo geliyey. Wuxuu yidhi, war kuwan haddaad wax ka qaadato aday balaayadu kugu dhiciye, bal biyaha iska warwaraabi. Biyihii buu waraabiyey, kii baytalmeyga doonayuu baytalmeyga geeyey, jaarkii buu tago, wuxuu ku yidhi, war dadka xaafadan kaduudiya ku dhace u gurmado, wax u qabto, cid dheriga u karisa u diray buu yidhi, anigu waa ka tegee. Bal ka warrama Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqalka hadduu dadka ka wada qaado habeen keliya. Laakiin inta badan dadku maanta maqalkii waxaan u adeegsanaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Araggii waxaa loo adeegsaday inta badan waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Carabkeennii waxaan ku hadlaynaa waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Weliba waa ilowsannahay aalaadkan inagu rakiban inay kaamera ay leeyihiin ee wax duubayaan oo maalinka qiyaamaha ay warrami doonaan banka qiyaamana. Dadka inta badan maanta way ilowsan yihiin. Ishan dhinacna waxna waad ku eegaysaa, iyada laftigeegu waxbay duubaysaa ee la soco. Sida waxaan iminka aad igu soo jeedisanay wax wada duubayaan, hadhow talaad la soo bixi waad furi doontaa. Wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuuzacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Maalinka qiyaamaha waxa Ilaahay uu noogu sheegay acdaadii Ilaahay caza wajalla, dadkii adduunyada dusheeda intay joogeen acdaada Ilaahay ahaa, banka qiyaame ayaa la soo joojin doonaa oo la keeni doonaa iyagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa Ilaahay yidhi, marka banka qiyaame la keeno waxaa maragga ku buuxini doonaa araggoogii iyo maqalkoogii iyo jidhkoogii. Markaasaa ayay odhan doonaan ayaa banka qiyaame markay ka dhaqaaqaane naarta lagu wada tuuro ee afkay ku hadlayeenna loo furo, ayay odhan doonaan, maxaad noogu markhaati furteen oo maragga aad noogu buuxiseen? Annagu ininkaani qarinayno ni asturayne. Markaa gacantiiyo lugtii ayaa dib intay u hadasho odhanaysa, iyo dhegtiiyo ishiibaa hadlayso odhanaysa, annagu iskamaanu hadlin, maanu hadli jirinoo waadna ogeydeene, ka wax waliba ka hadliyaa maanta laga hadliye bay odhanayaan. Kaas waa kuma? Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Marka horena isagaa ina sameeyo, ina abuuray, isagana xaggiisa waad u soo noqoteen. Marka xishood Ilaahay oo dhab looga xishooda wuxuu nebigu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam madaxaya wixii uu hareereeyey ee ku yaalla in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo maaragtaana Ilaahay cisyaankiisa. Caloosha iyo wixii hareeraheega waa maxay? Calooshaada inaad maaragtaane mar walba aad ka ilaalisaa luqmad xaaraana, khaasatan maanta masaajidkeennan suuqii ganacsiga ayuu ku dhex yaallaa. Laakiin waxaan xasuusinayaa maqaaladii Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu uu yidhi, kunnaa nadacu 70 baaban, 70 baaban min alxalaali makhaafatan min alxaraam an nudrikahu, makhaafatan an yudrikana alxaraam. Wuxuu yidhi Abibakrin Asidiiq, 70 albaab oo 70-ka albaab kasbigoodu uu yahay xalaal ayaan uga tegaynay buu yidhi, annagoo ka baqayna halkaa xaaraan inay noga soo gasho. Wax walba caloosha ku rid maaha. Halkaa waxaad marinayso waa inuu ahaadaa wax xalaala. Haddaad xalaal cune aad noqoto, caabid baad noqonaysaa. Takun kun warican takun caabidan buu yidhi Abaa Hurayra radia allaahu canhu. Waxaad noqotaa qof xalaal mirto ah oo xalaal cuno ah noqo, dadka ninka ugu cibaado fiican baad noqoniye. Waa qowlkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow, dadka qofka ugu cibaado suuban ee ugu cibaado fiican baad noqonaysaaye.
Cibaada caabidnimadu maaha sida loo kala salaad badan yahay, maaha sida loo kala soom badan yahay, maaha sida loo kala qur'aan akhris badan yahay, maaha sida loo kala xaj badan yahay, maaha sida loo kala cimro badan yahay, bal caabidnimadu waxa weeyaan waa sida loo kala waracsan yahay weeyaan. Warac inaad ahaato qof xalaal mirto ah. 70 kasbi oo 70kuba ay xalaal ay yihiin ayuu Abuubakar Sidiiq wuxuu leeyahay ayaan iska dhaafaynay annagoo ka baqayna meeshaasi xaaraan inay naga soo gasho, annagoo ka baqayna. Caloosha ilaali oo xaaraanta ka ilaali oo xaqanaaska ka ilaali. Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninka la yidhi 60 sannadood dhinaca dhulka ma dhigin, hadduu jiifanayo fadhiguu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaanoo naftu ay doonto ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey, hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi: yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, rabbigaa maxaad kala kulantay, bal noo sheeg. Markaa yidhi: rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisanahoo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi: maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta marka qoro, kutubta markaan daabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato ka soo caariyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanaya baa layidhi ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey ama fadhiga tarabuca layidhaha buu ku seexanayay baa layidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga xeeyey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka aan iska ilaalino. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ghazawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa nin ayaa saxaabadu yidhahdeen ninkaasi waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nabigu yihi: kallaa, innii ra'aytuhu fi nnaar buu nabigu yihi. Kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaah bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun ilaa aakhir alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu ilaah agtiisay taalla ah. Kaabuu Nebi Maxamed uu leeyahay may shahiid maaha, hadduu xaggiina shahiid ka qoran yahay xaggayga waa ahla naar buu nebigu yidhi. Naarta ayaa ku arkay isagoo ku jira. Waa la baadhay ninkaa, dharkiisii iyo badeecadiisii baa la baadhay. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismadii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas, intaabuu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay hadduu doono Ilaahay uu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambe dhaaf, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisid mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenna Ilaahay.
Ku saliya rasuulka. Waa iska wada duubaysaan, adiga laftigaagu khayr baa ku dhaafaya, iska dhegayso insha Allah. Dadka baaladana lagu imtixaamay maryahan waa dhawatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhiradii unbay sii xasuusiyeen. Iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf, aamiin dhahda. Dhallinyarnimada la gashay Allah, annaga xaggeega waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf. Allahu akbar. Zamankan waa cajiib weeyaan. Caloosha iyo hareeraheyga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nebigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka. Carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga. Labadaa ayaa ilaalin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa insha Allah dhahada. Majmaciino dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guursa, arsaaqada Ilaahay baa ku siinaya. Carabka maxaa lagu dabraa? Yaa laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo dhallinyarada da'daada ah, salaadiiyo maskiidkii khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhallinyarada la hadlaaya: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo wuxuu yidhi: ninkii karaya inuu guursadow guursa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yidhi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamalbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allaahu canha waa tii odhan jirtay bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dharagga bay tidhi, waa dharagga oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, dabeedna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa bay tidhi. Dharagga badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan, shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiyey, iska guursada oo guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan? Teed guursan? Ta quruxda badan leh may ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribat yadaaka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday ogow. Waxaad qaadataa buu nebigu leeyahy gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar al Asmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedho ku yidhi: galabta caroos baa tahee, soo maydhoo diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka innagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeenoo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi: aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaaye soo diyaargarow, dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay.
Qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay, isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha carosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yaroo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ile daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariye, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayri ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii u horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba islamarkiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku curtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diintala aad dooratid, awlaad barakaysan oo culummaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinayaa. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha. Carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaan iyo cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaadoo carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaadoo farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nebi Maxamed uu leeyahay oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tegaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysid. Oo nabigeennaa diiday calayhi salaatu wasalaam adduunyada. Innagu adduunyada waan raadinaynaa, walaakiin nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysoo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahay baa albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malagaasi maanta ka hor allada ma iman buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinkaa intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna, maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malagii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, rabbigaa baan salaan kaaga sidaa. Rabbulciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa laga yidhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaa kaa dhignaa buu rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkoo dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula. Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxau nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi, tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, rabbigaa maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, Rabbigaa dhulka isku dhig buuhi, oo bimacnaa ta sarraysa ha qaadane, ta hoosaysa qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan, labadaa qaada baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: ayuha almalak, bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Ziinada adduunyada nebigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadaan qaadan lahayn maanta, adduunyadaa qalbigeenna ku weynaatay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawaaduc baa lagu yidhi, Rabbigaa u tawaaduco. Saaxiibkii Jibriil calayhi salaam ayaa tilmaam cajiiba siiyo ku yidhi: tawaadac lirabbika. Markaa buu nebigu yidhi: addoon rasuula ha layga dhigo. Addoon rasuula waa maxay macnaheegu? Waa ka maalinna yidhi waan qadi, oo maalintaa qadan Ilaahay waan weydiisanayaa, maalinna waxaan cuno ayaan helayaa, maalintaa waxaan cuno helana Ilaahay baan ku mahadin buu rasuulku yidhi. Aqaladiisa ayuu iman jiray salaada fajar markuu ka baxo waqt alishraaq. Caaisha radia allaahu canha buu nebigu u tegi jiray. Wax la cuno la quuto aqalka ma yaallaan? Maya ya rasuula, ma yaallaan. Markaa buu nebigu yidhi haye. Xafsuu u tagaaya, umma almu'miniinay, wax la cuno aqalkaaga maanta ma yaallaan oo ma haysaa? Maya rasuul allow, biyo mahayna baad ma yaallo. Markaabuu Umu Salama u tagaayey, wax la cuno ma yaallaan? Maya, ma yaallaan. Markaabuu nebigu ohan jiray: iska badaaya, waaba soomanahay. Iska badaa, waan soomanahay, khalaas. Soonkiisu iska wadan jiray. Cuntada haddii la siiyana, hadday cajabisana uu cunaayey, hadday cajab gelin weydana uu ka kacayo. Nebigu mana ceebaynayn, dhaliilna kama sheegayn. Waa hadiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd: bil baa noo bilatay, haddana bil labaad, haddana bishii saddexaad, waa 60 maalmood iyo 60 habeen ayaana soo maraysay tidhi aqalada Nebi Maxamed dheri aan dab la saaray. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waxaa la weydiiyey: 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheriga dab aan la saaraynin, oo maxaad quutanayseen ood ku noolaydeen? Waxay tidhi: labada madmadow baan cunayna anagu, biyaha iyo timirta. Biyo iyo timir bal cunto ka dhigo, calooshaa ku guban, dab baa kaa bixi. Beri baan moogtahay annagoo khaarijiinoo jamaacadoo lugaynayna, timir baan sidanay. Markaa jamaacadkii waxay idhahdeen: timirtan wayna cuslaysisee, waana luguya jamaacaddu, waan lugaynayna. Markaa Jabuuti dhexdeeda, waddanka dhexdeeda ahayd beri hore. Markaasaan yidhaa timirta han cunno. Mid baa ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi: bal amiirow, maanta waxaan jarrabaynaa timirta ha ku cashayno oo ha ku qureecanno oo ha ku qadayno oo beri dambana ha ku qureecanno oo bal han eegno. Markaasaan hay waa yahay, ma isku raacdeen? Ha, waan isku raacnay. Bay way cuna timirtii. Marka waa lagu quraacday, biyaa la cabbaa, waa lagu qadeeyey, haddana biyaa laga dabageeyey. Habeenkii markay gaadha jamaacaddii, nin walba wuxuu yidhi: calooshay ololaysa amiirow, ee raashinka noo kariya. Markaas xadiiskaasaan xasuusanay. Allahu akbar. 2 bilood ayay timir iyo biyo una cunayeen asxaabta rasuulku. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, ahlu sufihi, masaajidka nebigeenna deganaa buu ka mid ahaa, ee masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafi jiray, ee nebiga afkiisa wixii ka soo baxa weelayn jiray, ee ummadda cilmiga u reebay buu ka mid ahaa. Dabaq timira nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeedhay Fadaala, yidhi: yaa Fadaala, timirtan qaado. Ninkiiba laba timira sibuu nebigu ragga ahlu sufaha. Waa rag masaajidka nebiga gadaashiisay deganaayeen, magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn. Hadiyadda nebiga loo keeno nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana iyakaabaa la siin jirayba. Abaa Hureyra, Allaha raalli ka noqday, wuxuu yidhi: xabad baan markaa ayaan muudmuudsaday muudmuudsaday, xabaddii kalena halkaa guntiga ayaan ku xidhay buu yidhi. Markaa buu nebigu i arkay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Hurayra, buu nebigu igu yidhi, xabadda halkaa maxaad u gelisay, ii sheeg. Wuxuu yidhi: hooyadaybaa aqalka joogto, ayadana xabaddan aan u geynoo quud ha ka dhigatay buu yidhi maanta. Inankana abaar baan sheeganaynaa oo noloshiiba adkaatay baan leenahay oo shaqola'aan baa laga cabanayaa. War shaqola'aan ma jirtee, dhereg baa jira, dhereg, dhereg.
Nicmaddu intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday, shukrigii. Dadka maanta inta dharagu uu dhibaayo iyo inta gaajadu ay dhibaysa caalamka iyomaa badan? Yaa dharagu inta uu dhibayaa badan. Dhakhtaradaasoo dhan iyo farmasiyada weydiiya, dokteerada waraysta, dadka dokteerada u tegay iska daweeya ee xanuun ka cabanaya, ma dadka fuqarada mise waa dadka maalqabeennada? War dadka xanuunada ka cabanaye maalin walba farmasiga dawo uu ka iibsanaye ku sii socday ka soo guraya dawada, ma dadka masaakiinta gaajoonaya waddooyinka seexdaba mise waa dadka waxay cunaan intay heleen cuntadii ka badatay? Bal ka jawaabade. Waa dadka dhergey weeyaan. Weliba innaka dhulkeenna weli balaaya inama soo garin, waa nabad qabnaa. Jasiirat Alcarab haddaad tagtaan iyo waddannada Oroba iyo qaaradaha adduunka la leeyahay way horoo mareen lagu leeyahay, dadkii waxaa loo sameeyo la yidhi war baabuurta ka dhaadhaco, haddaad caafimaad rabtaana lugeeya, haddaad caafimaad rabtaana cuntada joojiya baa lagu yidhi, cuntada yareeya. Reemiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Sababtee? Sababta maxay tahay? Waa cunto yariya socod badni. Reemagaalka maxay la xanuun bateen? Wuu cunayaa, wuu fadhiisanayaa, gacantii afkii baa kala joogsan waayey. Laxoox buu soo cuni, wuu soo kici, beer buu cuni, wuu ka kici, 11-kana hilibgeel buu cuni, labadana xaafaduu tegi, wixii la kariyey buu cuni, haddana galabtu wax cuni, haddana caawa wax cuni, 7 jeer buu wax cuni. War magaal baad noqotay, gaaladaa 7 calood wax ku cuntee. Ummad wax uun cunaysa ka waran sida looda. Tacayush, xayaata tacayush maaha Nebi Maxamed ummadda wuxuu baray. Nebigu saxaabadiisa wuxuu baray xayaatu lmujaahada. Waxa uu nebigu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey cunto yaraan, in cuntada la yareeyo, in cibaadada la badiyo, in taacadda la kordhiyo, in Ilaahay loo dhowaado, in adduunku uu yahay meel dadka bini aadanka dagaysa oo adduunka raaxa aynan oolin. Isagiibaa iska diiday adduunyadii oo yidhi may, anugu waxaan qaatay inaan ahaado addoon rasuul ah. Addoon rasuulu nebigu noqday inuu qaato calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu isagii loo bandhigay uu qaatay, uu khiyaarkaa nebigu qaatay, ayaa nebigu sal alla alay salam reerihiisiina waa u bandhigay. Nebigu xaasaskiisiibuu u bandhigay. Markii Madiine loo soo hijrooday ee dhaqaalihii islaamku uu kobcay, ayaa xaasaskii nebigu waxay ku guuxguuxeen, ay ku yar dhexdooda hadal qaadeen in masaariifuu nebigu u sameeyo oo reer walba biil meel loo saaro. Ila waa la jihaadayey, xoolaa la soo helayey, xoolihii buu nebigu saxaabada u qaybinayey. Markaasay arkeen dhaqaalihii oo kobcaya iyo saxaabadii oo maaragtaane adduunyadoodii ay biirayso. Markaasay yidhahdeen dumarkii nebigu dhexdooday tashadeen, nebigu haddeetoola biil ha noo sameeyo. Nebiga waa loo waxyoodo, waxaa lagu yidhi dumarkaagii adduunyaa soo gashee ka hijro baa lagu yidhi, ka hijro. Markaasuu ka hijrooday nebigu sala allahu alay wasalam reerihiisii. Magaaladii Madiina waxaa gaadhay war cajiiba oo la leeyahay nebigu xaasaskiisii wuu furayba. Abibakrin Asidiiq ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabba nebigu muu ku furay? Maya, ima furin. Waa maxay waxaanaan maqlay? Waxay tihi nama furine, laakiin uu naga hijrooday nebigu oo bil hareeraheed nooma iman, nagama soo ag wareegin. Meelahaasuu nebigu iska seexdaa calayhi salaatu wasalaam, masaajidka iyo meelahaabuu iska gogladaayuu iska seexdaayo nalama hadlo. Haddana Cumar baa socday, Xafsuu u tego yidhi ma lagu furay? Maya, layma furin. Xaasaskiisa nebigu cid ma furay? Maya, ma furin. Maxaa dhacay, ii sheeg haddana. Waxay tidhi adduunyaan hadal qaadnayoo uu naga hijrooday nebigu. Markaasuu arrintii baa nebiga markaa gaadhay. Markaa buu nebigu xaasaskiisi u yeedhay. Haddaba markay soo degeen aayaadkan ku yaalla Suuratul Axzaab, aayaatu takhyiir, ila isagiina kala dooraa laga yidhi, xaasaskii Nebi Maxamedna waxaa la leeyahay ayakuna ha kala doortaan Ilaahay iyo rasuulkii aakhirada oo dhinaca iyo adduunyadii zinadeeda oo dhinaca ha qaataan, labadaa mid ha kala doortaan. Markaa buu nebigu ka bilaabay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waa tee? Waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa. Markaa buu nebigu Caaisha u yeedhay, Caaisha kaalay buu yidhi, soo fadhiiso.
Aayaadkana dusheeda ku soo degay, aayaadkaasina ininkay nagu socdaan, ininka aswaaj annabiyi sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhunna. Markaasaa lagu yidhi, waxaad kala dooranaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiree jannada oo dhinaca, iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Haddaad adduunyada iyo zinadeeda aad dooratidna, waan ku furayaa, si fiicanna waan kuu furayaa, xuquuq waxaad igu lahaydna waan ku siinayaa, adduunyadaadana waa lagu furayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, weliba inan yar baa tahe, go'aan qaadashada ha ku degdegine, aabbaha Abibakarin Sidiiq iyo hooyada u tago, arrinkaas waa arrin culus weeyaane, keligaa go'aanka ha iska qaadanino, ha ku boodine, orodoo aabbaha ka talageli buu nebigu ku yidhi. Markaabay tidhi, yaa rasuul Allah, ma Ilaahay rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa, bay tidhi, aabbahay haddaan go'aankayga qaatay, waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin, Ilaahay rasuulkiisii aakhiro ayaan qaatay, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe kugu hadal qaadi maayo, bay ku tidhi. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam xaasaskiisiibuu mid mid ugu tegey, uu u bandhigay sidii isaga malagu ugu bandhigay ayuu nebigu xaasaskiisiina ugu bandhigay. Mid walba waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay. Dabeedna maalintaa intii ka dambaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cunana way la cunayeen, hadduu gaajoodana way la gaajoonayeen, hadduu gaajo ku agseexdana way iska agseexanayeen, hadduu wax gacanta geliyena gacanta way la gelinayeen. Waa nebi awood wuxuu Ilaahay geliyey. Hadduu nebigu yidhahdo, Ilaahu dhagaxan dahab ka dhig, Ilaahay dahabka waa ka dhigi karaa, gacantiisaa baraka lahayd. Bashiir ibnu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii saxiix Albukhaari, aabbahay khaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkeygii baan istaagay, markay ciidanku ay soo noqdeen aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaan ishortaagay, yaa rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay? Markaa buu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagoon ku idhi, yaa rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa, maxaa ka reebay? Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo illintu ay ka qubanayso, markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaa buu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi, yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo? Markaasaan idhi, radiitu yaa rasuul Allah, raalli baan noqday, raalli. Markaasaan idhi, nebi Allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado. Markaa buu nebigu soo saara carabkaaga, waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay. Madaxii buu nebigu gacanta u saaray, ile agoon buu ahaa, ma og tahay? Saxaabigaasi isagaa ka sheekayn doona. 90 jir buu gaadhay daadiisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi, walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii. Nebiga karaamadda Ilaahay uu siiyey ee jidhkiisa mucjizaadka Ilaahay uu ka daahiriyey, uu karayay nebigu inuu yidhaahdo, Ilaahow reerahaygu gaajooni maayaane, diintaadaan ka shaqeeyaaye, dhagaxda dahab iga dhig, uu karaayey. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi, kala dooro adduunyada oo dhinaca iyo maaragtaana iyo diin boqortooyo iyo risaalad oo dhinaca iyo addoon inaad noqoto miskiina oo nebiga, kala dooro. Deedna nebigu wuxuu qaatay inuu noqdo addoon rasuula inuu qaato. Dariiqaa buu nebigu innaka inoo jeexay. Marka adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, laakiin ha jeclaan baa lagu leeyahay. Adduunyada innagu dadkeennu inna way ka shaqaysataayoo way ku mashquushay, inna adduunye ma hayso, laakiin adduunya way jeceshahay. Waxaanad haynin haddaad jeclaata ka warran, soo waa lima. Saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada. Kuwii adduunyada haystay may jeclaan, daacadda Ilaahay bay u isticmaalayaan adduunyadooda. Ninbaa u yimiday nin buu u yimiday ansaariya, waa nin ansaariya, nin ansaariya u yimiday. Qisaduna waxay ku taallaa kitaabu Imaam Axmed masnadkiisa.
Wuxuu ihi beertayda geed timira oo beertaada ku yaallaan u baahana inaan ku tallaalee, beertiisaa midha fiicnayd ee geed timira walaalisii. Markaa wuxuu ku siin maayo, geed iigu bedel, geed midhaha beertayda ku yaalla kuugu bedeli maayo buu iska soco. Ninkii baa nebiga u sheegay sala allahu calayh wasalam, walaalkay baan halkeedoo timira weydiisto uu isiini waaye, nebi allow adigu ii weydii. Markaa buu nebigu ninkii u yeedhay reer Madiina, wuxuu idhi nebigaa ku yidhi, waryaa, geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga beerta hebel xiga. Markaa buu nebigu yidhi sii. Markaa buu yaa rasuul maya, ku siin maayo. Markaasuu nebigu ku yidhi bicniihi binakhlatin fi ljanna, geed timira oo jannada ku yaalla, beer timiroo jannada ku taalla haddana ku bedilo. Markaa buu yidhi ku bedelan maayo. Uu iska aamusay markaa nebigu sal alla alay wasalam. Abu Daxdax radia allaahu canhu oo meesha fadhiyey oo arrinkaa la socdoo maqlaayey ayaa ninkii iyuu u tago, wuxuu ku yidhi, wanigoo geed timir oo beertaada ku yaallaan u baahanahe, beertayda timirta intay la eg tahay oo dhan maygaga wada bedelan geedkaas? Inta beerteedu ay tahay oo dhan geed timiroo beertaada ku yaalla ma ku bedilan? War maad igu ciyaaraysaa? Wallahi ayna kugu ciyaarayn ee ma igu bedeli? Haawan kugu bedeli, kaale beertaydii la wareeg. Geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga walaalkay beertiisa xiga iigu bedel. Waa hagaaga, qaado, adiguna kaale beertii la soo wareeg. Abudaxdax uu soo socday, islaantiisii iyo ubadkiisii oo beerta dhex jooga oo weliba aqalkuu deganaano uga dhisan yahay ayuu u qayliyo, wuxuu ku yidhi, Ummu Daxdaaxey, beertan Ilaahay baan xaggiisa u xawilannay, aakhiradaan u xawilannee, ka soo dhex baxo, ciyaalka ka soo saar. Markaabay ku tidhi iyadiina, xawaaladda beerta aakhire aad noogu xawishay wallaahi waad ka macaashay bay ku tidhi. Dukaankaaga haddaad tidhahda, islaantaada ku tidhahda, dukaankii yaraa masaariifta aan inooga qaadayay baan maskiidka ku wareejiyey, may kaa yeelaysaa? Tolkaabay kuugu yeedhaya kodhan u waashay xidhxidha. Dadku beriga rag iyo haween isku aragti bay haayeen, dad meel keliya u jeeda bay haayeen. Dadkaas ma kala jeedin, ma kala socon, way wada socdeen. Halka Nebi Maxamed u jeeday saxaabadu u jeedeen, halka saxaabigu u jeedo ayay islaantii ilmuhuna u jeedeen. Markaabay tidhi, waad ka macaashtay bay ku tiri, maanta tijaaradda Ilaahay adigayni dhex martay waad ka macaashtay. Markaasuu Abudaxdaax nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, geedkii timirta ahaa ee hebel aad u doonaysay waan keenee, geedkii timirtuu ninkii uu iska diiday ee jannada ku yaalla ii ballanqaad. Markaabuu nebigu ku yidhi, kam min cidqin raddaaxin liabi daxdaaxin fi ljanna, imisaa Ilaahay u diyaariyey geeda timira oo intay midhihii bislaadeen ay noqdeen booshaamo ay noqdeen oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay Abudaxdaax u diyaariyey buu rasuulku yidhi. Geed timira oo jannada ku yaalla ninka loo ballan qaaday ma dhici kartaa isagu naar inuu galo? Yah may, isagu jannuu galayaa. Waayo ninka geed timira loo ballan qaaday bimacnaa isagu waa ahlaljanno. Markaa saxaabadu waxay haayeen indheergaratay haayeen. War maxay haayeen? Indheergarad. Innaku indheergarad maxaa u taqaanaan? Kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad, iyo kuwa salaadna aan tukanaya siyaasadda ka hadla, siyaasadda taariku salaa maqaaxiduu fadhiisan habeen iyo maalin, waxaan loo diran buu ka sheekayn, wixii dantiisa ahaydna u iloobay. Kaabay Soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarada. Indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana. Waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa, waxa rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa. Hantida dal uu leeyahay, hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa. Indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya oo dadkiisa ka shaqeeya. Indheergarad waa ninka dadka islaaxuga ka shaqeeya, waa ninka diinta ummadda baraya, waa macallinka qur-aanka dadka baraya, waa daaciga ummadda dhex socda, waa caalimka rabbaaniga ee maskiidka dhex fadhiya ee ummadda Ilaahay ku xidhaya, waa daaciga mutajawilka ee jawlaynaya ee tuulo tuulo miiga intuu reereer u dul tago dadka Ilaahay ku xidhaya. Kaasaa indheergarada, kaasaa mustaqbalka waddankiisa iyo mustaqbalka mujtamaciisa dhisaya oo ka shaqaynaya.
Allah inoo dambi dhaaf. Salaadii cishaay baa la galay, masaajidiinuna waa isku dhowdaho, eedaankiina waan maqlaynay, salaadiina waa la galay. Inuu diinta iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqeeyaa uu diyaar hadal murtidii insha Allah dhahada. Inaad naftaada islaaxisaa. Indheergaradku aniga naftiisa waxay ku islaaxaysa yaqaanaa. Indheergarduhu waxa weeyaan waa ninka reerkiisa, qoyskiisa diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyadeeya. Indheergaradku waxa weeyaan waa ninka mujtamaciisa, dadka dalkiisa ku nool, Ilaahay iyo rasuulkiisa ku soo xidhaya ee dadka hagaajinaya, kaasaa indheergarada. Saxaabadu markaa indheergarad bay haayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeene adduunyada maba arkaynba. Adduunyada waxay u arkayeen inay tahay maaragtaane ku meel gaadh, meel aakhirada daarteeda laga sii dhisanayo ayay ku arkayeen. Marka insha Allahu tacaala kuwa diintooda qabsada ee diintooda ka shaqeeya ee dacwadda iyo khayrka ummadda ugu yeedha ee naftoodana islaaxiya Allah inaga dhigo insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Haddii laynaga dalba diinta inaan waqtiga dhaqaala ku bixinana, soo diyaar ma nihin? Waida stunfirtum fanfiruu, nabigeennaa yidhi haddii laynaga dalbo inaad diinta u baxdaan buu nebigu yidhi, war diinta u baxa. Markaysa soo diyaariya insha Allah. Habeen dambena jimco waa markaska, kulankii diiniyadda markaska ka jira, ka soo qayb gala insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badan oo walaalaheenoo ducadoon ayaa jiray, qof alli qofkii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, dhallinyarada guurdoonkana guur xalaala Allaha siiyo, gabdhaha guurdoonkana wiilal wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsan Allaha ku hagaajiyo, maciishadan cidhiidhiga Allah inooga saaro, muslimiinta quluubtoodana Allaha mideeyo, muwaafiqeen midnimana Allah ina siiyo, shaqaale diinadu la aqbala Allah inaga dhigo, waalidiinteena wixii dhintay xaq nagula Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.